Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jimco wanaagsan sidaad u dhantihiinba. Waa 26-ka bisha sagaalaad 2025-ka. Kusoo dhowaada saaxiibayaal wararkii iyo warbixinadii ugu dambeeyey dunida Islaamka iyo si guuda caalamka. Inta aan arrimaha muslimiinta, gaar ahaan Bariga Dhexe, waxyaabaha ka soo cusboonaaday aan idinla wadaagin, aan marka hore ku bilaabo warbixintan lagu soo waramayo in Kuuriyada Waqooyi ay samaysatay gantaal gaari karo ilaa iyo Maraykanka. Haddaba madaxweynaha Koonfur Kuuriya ama Kuuriyada Koonfureed Lee Jae-myung ayaa sheegay in Waqooyiga Kuuriya ay gaartay marxaladdii ugu dambeysay ee horumarinta gantaalaha ridada dheer ee qaaradaha la isaga gudbin kara. Wuxuuna sheegay in hadda gantaalaha ay samaysatay ay gaari karaan ilaa iyo Maraykanka, inkastoo ilaa iyo hadda si rasmi ah aanay u dhammaystirin gantaalkaasi. Lee ayaa hadalkan ka jeediyey booqasho uu ku tagay suuqa saamiyada New York xilli uu ku sugan yahay Maraykanka si uu uga qayb galo kulamada guud ee Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa ee 80aad. Madaxweynaha Kuuriyada Koonfureed ayaa sheegay in Pyongyang ay sii wado horumarinta gantaalada nuclear-ka ah si ay u hesho saameyn miiska wadahadalka Maraykanka ama si ay u difaacato nidaamkeeda. Wuxuu intaasi ku daray oo uu yidhi, inkastoo aysan guulaysan, haddana waxaa la sheegayaa inay ku dhowdahay dhammaystirka. Waxaa harsan oo keliya waa farsamada dib u galka jawiga, taasina waxay u muuqataa inay si dhow u xalinayaan, ayuu yidhi. Kuuriyada Waqooyi halkaas ay wax marinaysaa, waxaa la yidhi gantaalada ridada dheer oo ay samaysatay qaarad ka qaarad ayay gaari karaan, oo micnaheedu yahay ilaa iyo Maraykanka ayay gaari karayaan. Cid isku taagaysa ma jirto marka, ama cid isku kaataagaysa ma jirto markaad awood leedahay. Warbixintan kale aan idinla wadaago waa warbixin xasaasi ah. Erdogan waxay u muuqataa, waa madaxweynaha Turkiga, inuu dab iyo dambas kulul cagaha saaray. Sababtu maxay tahay? Trump iyo Erdogan waxay yeesheen kulan taariikhi ah, laakiin kulankaas maxaa la isku afgartay? Warbixintan ku dhegeyso. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa Aqalka Cad ku qaabilay dhiggiisa Turkiga Rasiib Tayyip Erdogan, kulan ay warbaahintu ku tilmaameen kii ugu muhiimsanaa sanadihii ugu dambeeyey ee u dhexeeya laba dal, isagoo astaan u ah dib u soo noqoshada Ankara ee gudaha go'aamada istaraatiijiga ah ee Washington kadib 6 sano oo hakad ku yimid. Labada hogaamiye ayaa ka wada hadlay arrimo ballaaran oo ku saabsan iskaashiga difaaca, ganacsiga iyo siyaasadda gobolka oo ay ku jiraan dagaalka Gaza iyo xiisadda Suuriya. Trump ayaa ammaanay Erdogan, isagoo ku tilmaamay hogaamiye xooggan oo si weyn looga tixgeliyo Turkiga, Yurub iyo adduunka, islamarkaana sheegay inuu muddo dheer saaxiib la ahaa. Haddaba waxaa dhacay, saaxiibayaal, iskaashi dhanka difaaca ah. Waa qodobkan ama qaybtan aan doonayo inaan isla dhuuxno. Arrimaha difaaca ayaa ahaa qodobka ugu weyn ee kulanka, iyadoo Erdogan uu ka shaqaynayay sidii looga gudbi lahaa saameynta iibsiga nidaamka gantaalada Ruushka ee S-400, taas oo 2019-kii keentay in Turkiga laga saaro barnaamijka diyaaradaha dagaalka F-35, islamarkaana lagu soo rogo cunaqabateyn Maraykan ah. Micnaha Erdogan iyo dowladdiisa waxay isku dayday inay soo iibsadaan gantaalada Ruushka ee S-400, hase ahaatee markii sidaas ay sameeyeen, Turkiga waxaa la saaray cunaqabateyn dhanka Maraykanka ah, gaar ahaan inuu Maraykanka kasoo iibsado diyaaradaha F-35. Trump ayaa sheegay inuusan meesha ka saarin suurtagalnimada in Maraykanka dib uu uga iibiyo Turkiga diyaaradaha dagaalka, isagoo tilmaamay in Erdogan uu heli doono waxa uu doonayo haddii wadahadalladu horumar ay sameeyaan. Waxaa sidoo kale la xaqiijiyey in wadaxaajoodyada ku saabsan diyaaradaha F-16 ay meel wanaagsan marayaan, iyadoo Ankara qorsheynayso inay hesho 40 diyaaradood oo cusub. Sidoo kale Trump ayaa soo jeediyey in Turkiga lagu taageero nidaamyada Patriot si loogu bedelo S-400, halka labada dhinacna ay ku heshiiyeen in wadahadallada difaaca lasii ambaqaado. Maraykanka wuxuu isku dayayaa inuu ka hor istaago Turkiga inay qalab ka soo iibsato Ruushka. Haddii ay soo iibsatana, wuxuu saarayaa cunaqabatayn sidii 2019-kii dhacday. Haddii Turkiga uu iska dhaafo inuu hub iyo nidaamyo difaac ka soo iibsado Ruushkana, Maraykanka wuxuu sheegay waxa uu doonayo Erdogan in la siin doono.
Oo ay ka mid yihiin nidaamyadan Patriot. Nidaamkan Patriot waa mid aad u wanaagsan. Ukraine madaxweynahooda Volodymyr Zelensky ayaa dhowr mar ka codsanayay Maraykanka in nidaamkaas uu siiyo, markii dambena waa la siiyey. Waxaan isweydiinayay marka, Erdogan iyo dowladda Turkiga iyo maamulkaas miyaanay arkaynin Qatar wixii ku dhacay? Miyaanay arkaynin wixii Iiraan ku dhacay? Iiraan cunaqabateyn ayuu Maraykan ka saaray. Meelaha cunaqabateynta laga saaray waxaa weeye dhanka diyaaradaha. Iiraan 80-aadkii iyo ayay diyaarado iyo qalab kale oo difaac waxay ka soo iibsadeen Maraykanka. Maanta cunaqabateyn ayaa la saaray. Cunaqabateyntaas micnaheedu waxaa weeye in qalabka, tusaale ahaan diyaaradaha oo kale, haddii ay cillad yeeshaan, qalabka Maraykanka ayaa haya, meel kale oo laga soo iibsan karo ma jirto. Maraykanka haddii cunaqabateyn uu ku saarana, micnaheedu waxa weeye inuusan ku siinaynin qalabka aad u baahan tahay si aad dayactir ugu samaysato diyaaradaha aad isaga kasoo iibsatay. Marka Turkiga maanta iyo berita ma aha, laakiin sanadaha soo socda haddii ay isqabtaan Maraykanka, muxuu samayn doonaa? Oo diyaaradahan hadda 400 ah oo uu ka soo iibsanayo Maraykanka hadday ciladoobaan oo ay duugoobaan, Maraykankana ay isqabtaan, siduu uga soo iibsan doonaa qalabkaas dayactirka ah? Waa waxa la isweydiinayo. Inta badan dowladahan qaarkooda waxay fiiriyaan wax dhow, 5 sano iyo 10 sano iyo 20 sano ayay fiiriyaan. Laakiin Maraykanka oo kale wuxuu fiiriyaa 200, 300 oo sano kadib waxa uu la kulmi doono. Tusaale yar aan idinla wadaago. Maraykanka shidaal u haystaa, kayd bay u yaallaan, ma soo bixinin. Hadda wuxuu ka soo iibsadaa shidaal dalka Sacuudiga oo uu ka dhammaynayaa. Muxuu u kaydsanayaa Maraykanka shidaalkaas? Ma isweydiis. Wuxuu u kaydsanayaa waxa weeye, haddaad isqabataan Sacuudi ama dowladahan kale ee shidaalka kaa iibinayo, 100 sano ha noqotee, haddaad isqabataan, shidaalka kaydka ee ku yaalo dadkaaga ha isticmaalaan inta laga xallinayo isqabashadaas. Bal fiiri adi meeshay ka fikirayaan. Waa tahay, aan sii wado. Dhinaca dhaqaalaha, labada dal ayaa xoogga saaray ballaarinta xiriirka ganacsi. Trump ayaa sheegay inuu rajeynayo heshiisyo waaweyn oo dhowaan la gaaro, iyadoo mid ka mid a qodobada ugu waaweyn uu yahay heshiis ay Turkish Airlines kusoo iibsanayso in ka badan 200 oo diyaaradood oo Boeing ah oo qiimahooda ku dhow yahay 10 bilyan oo dollar. Maalmo ka hor waxaa la eedeynayay dowladihii Khaliijka, Sacuudiga iyo Qatar iyo Imaaraadka, oo la yidhi Trump ayay lacago balaayiin dollar ah siiya. Turkigana wuu kusoo biiray. Wararka ayaa sheegaya in guud ahaan heshiisyada ganacsi ee miis ka saaran ay gaari karaan ilaa 50 bilyan oo dollar, taas oo xoojinaysa xiriirka dhaqaale ee labada dhinac. Waa tahay, arrimaha caalamiga ahna, xiisadda Suuriya ayaa sidoo kale ka mid ahayd ajandaha. Trump ayaa ku dhawaaqay inuu diyaarinayo go'aan muhiim ah oo ku saabsan Suuriya, oo ay ku jirto in laga qaado qaar ka mid ah cunaqabataynta si loogu oggolaado fursad neefsasho ah, macnaha reer Suuriya ay ku neefsadaan, maadaama muddo badan ay dul saarnaayeen cunaqabateyn. Dagaalka Gaza ayaa sidoo kale la falanqeeyey, iyadoo Ankara ay si adag ugu dhaliishay Israel, halka Washington ay ku adkeysanayso taageerida ay siinayso Talaabiib. Si kastaba ha ahaatee, labada hogaamiye ayaa ku heshiiyey muhiimadda joojinta dagaalka iyo ilaalinta shacabka rayidka ah. Dhinaca NATO, Trump ayaa ku celiyey in Turkiga uu yahay lafdhabar muhiim ah oo xasiloonida gobolka ah, isagoo Ankara ka codsaday inay joojiso iibka shidaalka Ruushka si ay ula jaanqaado dadaalada reer galbeedka ee lagu go'doomiyey xukuumadda Moscow. Khabiirka siyaasadda caalamiga ah ee Professor Maxamed Yuusha ayaa sheegay in kulanka uu ka dhigan yahay furitaanka bog cusub oo ku saabsan xiriirka istaraatiijiga ah ee labada dal, gaar ahaan marka laga hadlayo difaaca, ganacsiga iyo arrimaha gobolka. Ha yeeshee, falanqeeyo kale oo la yidhaahdo Cali Fu'aad ayaa tilmaamay in weli ay taagan tahay caqabadda ku saabsan diyaaradaha F-35 iyo nidaamka S-400, islamarkaana cadaadiska Maraykanka ee Turkiga looga baahan yahay inuu yareeyo xiriirka dhaqaale ee uu la leeyahay Moscow uu noqon karo mid abuura khilaaf cusub. Hagaag, halkaas ay wax marayaan, saaxiibayaal.
Wixii soo kordha barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Intaasi waxaa ku dhan barnaamijkii aad kala socoteen Diblomaasi Media. Intaan ku kulmi.